Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 264aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 101 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 1964-tii Maalta ayaa madaxbanaanideedii ka qaadatay UK. Maanta oo kalena sanadkii 2007-dii isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay la dagaalamayaan ciidankii Itoobiya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii kooxo baastolado ku hubeysnaa ayaa Muqdisho ku dilay, Allaha u naxariistay, wariye Xasan Yuusuf Absuge. Maanta oo kalena isla sanadkii 2012-kii Cabdiraxmaan Yaasiin oo ahaa agaasimihii idaacaddii VOD, Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar Daahir Sabriyo oo ka tirsanaa telefishinka iyo idaacadda qaranka ayaa Muqdisho lagu aasay. Maanta oo kalena sanadkii 1985-kii dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa dad dagaalkoodii ku kala irdoobay u ogolaaday inay wadamadooda isku booqdaan, una ogolaaday inay xuduudaha ka gudbaan. Maanta oo kale sanadkii 1792-kii shirweyne qaran oo ka dhacay Faransiiska ayaa lagu go-aamiyey in lasoo gabagabeeyo xukunkii boqortooyada ee Faransa. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 2013-kii Al-Shabaab ayaa weeraray suuqa Westgate Mall ee magaalada Nairobi, waxayna ku dileen 63 qof. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka maanta waa inageynta.